Rigoore uu dhaliyay kabtanka Martin Odegaard ayaa siisay 10 ciyaaryahan oo Arsenal ah inay ku guuleystaan horyaalka Premier League ciyaar ay la ciyaarayeen kooxda Crystal Palace. Arsenal ayaa ku biirtay Brighton iyo Manchester City oo min lix dhibcood leh kulamadii ay ciyaareen, halka Palace ay ku guuldareystay inay sii haysato guusheedii furitaanka ay ka gaartay Sheffield United. Arsenal ayaa xoogaa dhibaato ah ka haystay dhanka daafaca. Saxiixa xagaagan ee Jurrien Timber ayaa dhaawac jilibka ah kasoo gaaray toddobaadkii hore, kaasi oo inta badan ilaalin uga baahan xilli ciyaareedkan. Alexander Zinchenko ayaa haatan kasoo laabtay dhaawaca kubka ahaa ee gaaray, waxa uuna kusoo bilowday kursigiisii kaydka. Tomiyasu oo daafac midig ka ciyaaraya dhanka bidix loo soo bedelay, halka Thomas Partey oo qadka dhexe ka ciyaarayna oo ciyaarta daafac midig laga dhigay markii ay Palace kubadda haysatay wuxuu u dhaqaaqayay booskiisa caadiga ahaa. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Japan Tomiyasu ayaa haatan seegi doona kulanka soo socda kadib markii uu qaatay calaamada casaanka ee muranka dhaliyay, wuxuuna casaankii ugu horeeyay Arsenal oo ay ka qaadato Premier League tan iyo 2021-2022. Gunners ayaa ahayd kooxdii ugu fiicneed ciyaarta inteedii badan, iyadoo tababaraha kooxda Palace-na Roy Hodgson uu aad u difaacday 99% ciyaarta, laakiin dadaalkiisii ayaa waxa uu ku dhammaaday inuu noqdo hal bacaad lagu lisay. Ciyaaryahanka Declan Rice ayaa kulan kale oo adag dhexdhexaad ka qaatay kadib markii 100 milyan oo geni uu kaga soo wareegay kooxda West Ham, laakiin Kai Havertz ayaa weli isku dayaya inuu helo doorkiisa saxda ah ee kooxda. Lix ka mid ah 14kii fursadood ee ciyaarta ee Palace ay heshay ayaa waxa ay timid shantii daqiiqo ee ugu dambeysay, iyadoo 14kaasi fursadood ay heshay Palace-na aysan ka faa'iideysan inay ku barbareyso kooxda Arsenal.